Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabay Daaku Maharaj ayaa muddo kadib horta waxaa lagu sii daayay dhankaasi OTT-ga ayaa dhag lagu siiyey Netflix, haba lagu sii daayay ee dhanka digitalke. Dadyoogii reer Hindi wixii afhindi ku baxaya afhindi ha ku daawadaan, dadkii luqadda afhindiga yaqaanay afhindi ha ku daawadaan. Qayla dhaanay ah ka dhacday. Maxaa dhacayaa layidhi filimkan? Maxaa tiyaatarada loogu badi waayey? Inuu saan yahay ma anaa ogeyn, waana la qalday. Deef iyo filim Deefaa la dhahaayo iyo film Sky Force la dhahayo iyo koo Asaad iyo Emergency wax la dhahayaana laku qalday. Annaga ma aana u maleynin filimka inuu sidaan yahay. Saasay taana filimka afinta ayaa tiyaatarada lagu saaray, waana uu gidmi waayey, laglag iyo xoogaayuu soo xaray, waana laga siibay isla markiiba. Marka shaleemooyin badanna lama siinin, wax yaraa la siiyey, waliba single screenska wax yar laga siiyey, wax saasna ma soo xaray, laglaglato halkoo lag iyo waxaasoo soo xareeyay. Marka waxay leeyihiin reer waqooyiga Hindi oo afindiga ku hadla, waxay leeyihiin: "Maxay tahay anagoo Daaku Maharaj aan aragnay? War Bobby Deolaba wax la siisan karin," ay dheheen. Bobby Deol performancega oo la yimid Daaku Maharaj aa indhaha naga ridaayay dheheen. Iska dhaaf, wuxuu yidhi, Balakrishna iyo muusigada macaane filimka saaran oo Thaman uu garaacay iska dhaaf, uu yidhi. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen performancega uu la yimaaday ninka lagu magacaabo Bobby Deol oo la soo gala filimka Daaku Maharaj aaba wuxuu u dhigmaa ayay taagan yihiinba filim uu atooro uu ka yahaba. Hadda laadar waayey dheheen, laakiin asaaba atooro noo ahay taagan yihiinba filimka. Marka Balakrishna markii laga tuuray dheheen meesha, Bobby Deolaba filimka atooro ka ahay dheheen. Marka waxay dheheen filimka noocaana inuu na dhaafo oo tiyaatarka nagu dhaafo aaba ciil naga haya dheheen. Hadda kadib ilgaaraan ku fiirinaynaa filim Koonfur Hindiya ka imaado oo afhindi lagu soo saaro oo tiyaatarada oo lasoo saaro haddii aan aragno, waxay dheheen, sheekooyinkii sheekadiisana ay fiicnaato, alla ilahay manal ku qalday dheh filmo Bollywood oo xadaarad reer galbeeda iyo waxaas iyo ka daba wareega manal ku qaldi doonay dhehen. Annaga kan waa nagu dhacday dhehen, Daaku Maharaj waa nagu dhacday, laakiin mar dambe ma loo laaba. Commentiga waxa ka yeeraya haddaa aragtid waa yaabe. Ma u baahninay dhehen. Hadda kadib filmo waqooyiga Hindi maba daawanaynay taagan dadyooga reer Hindi oo af Hindiga ku hadlo. Filmo waqooyiga Hindi laga leeyahay mana laku gaadi doonay dhehen. Hadda kadib waa iska dhicinaynaa shaleemooyinkaba. Kolley Allah aclam, Daaku Maharaj waa lasoo dhaweeyey waqooyiga Hindiya. Haddii tiyaatarada lagu soo dhaweey waaye, dhanka dijitaalka ayaa lagu soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, fanka Malaayalamka war weyna kasoo yeera, saaxiibayaal. Maalin dhexdaas waxaa xasuusanaa soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo Suresh Krishna oo dhalay gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Gabadhaas atirishadaas aabeed ayaa maalin dhawood wuxuu ku dhawaaqay in fanka Malaayalamka 1da Juun albaabada loo laabi doono ayuu yiri, haddii isbedel lagu keeni waayo atoorayaasha lacagaha uga badan ee mushaarka ay qaadanayaan iyo canshuurta tirada badan oo dowladda nagu soo saartay. Haddii isbedel lagu keeni waayo, wuxuu yidhi, fanka Malaayalamka 1da Juun albaabada ayaa loo laabaa yidhi. Haddaba saaxiibayaal, shalay waxaa ka fadhiistay qolyaha guud ninkan hadda Suresh Krishna waa xogayaha guud waaye ee fanka Malaayalamka, laakiin guddigii oo idil markii asaga laga reebo, guddiga oo idil ayaa wada fadhiista. Waxaa ka mid ah guddiga, waxaa ku jira atoorayaal, waxaa kaloo ku jira soo saarayaal ku jiro sida Prithviraj Sukumaran, Mohanlal, Tovino Thomas iyo Basil Joseph. Intii micnaha oo magaca aan ka aqaano. Qolyaha kale, odayaasha meelaha caloolweynayaasha, warkooda malama rabo. Dadka madaxweynka muruqweynka, dadka muruqweynka intaasaan ka aqaani ay idiin soo gudbiyey. Marka shalay ayay fadhiisteen, waxay cambaareeyeen ninka lagu magacaabo Suresh Krishna oo ah xogayaha guud ee fanka Malaayalamka oo dhahay 1da Juun albaabada loo laaba haddii isbedel laga waayo. Marka waxay dhaheen suurtagal ma aha, mana aqbali karno guddigan albaabada loo laabi maayo, wuuna furnaanaa. Laakiinse waxay dhaheen cabashada ninkaas uu qabo waa canshuurta tirada badan oo dowladda dhexe ay qaadayso iyo atoorayaasha ama xidigaha Malaayalamka oo lacag qaaliya filimka ku sameynayo. Marka labadaas wuxuu dhahay, horta dhanka joojinta wuxuu dhahay kuma taageersanin ayay dheheen guddiga shalay shiray, laakiinse waxaan ku taageersanahay dheheen lacagta tirada badan atoorayaasha ay qaadanayaan inay dhimaan, sidoo kale dowladda dhexena canshuurta inay dhinto, taas waa ku taageersana ayay dheheen. Laakiinse ayadoo fanka la xiran, albaabada loo laabin, shaleemooyinkana la xirin, ayaa waxay dheheen wax walba la xalin karaa. Wuxuu yidhi haddii shaleemooyinka la xiro, dad muruqmaal ah ayaa jiro oo meesha ka shaqaysto oo ilmahooda u baahan inay biil ka raadsadaan, dad kale ayagana qutulyoomkooda ka raadsadaa jiro alyoomkooda filimada markii la sameynayo. Sidaa darteed waxay dheheen waxaasoo dhan baahi cid meel cidla ayay kusoo dhacayaan. Marka iyadoo fanka la xirin ayaan arrimaha aan ka fadhiisan karna ayay dheheen. Marka kolley arrinta horta waa ay taagan tahay, laakiin guddiga oo idil waxay isku raaceen fanka inaanan la xirin 1da Juun, laakiin arrintan.
Dhanka aktarada iyo daaragtarada iyo soo saarayaasha arrintan kalfadhi kale ayay ka yeelanayaan, saaxiibayaal, iyo guddiga ugu sarreeyo ee fanka Malayalamka. Marka kulley hadeertaan waa baaqatay in 1da Juun albaabada loo laabo fanka Malayalamka. Marka filim walba oo la saari lahayba waxawaaye albaabada waa u furayaan, waayo weliba waxaa ugu daranba ninka Mohanlal ee Mammootty lagu magacaabo. Raggan wax leel iska daba keenaa, 2 bil kadib filina dhex laga soo tuuraa. Hadda Mohanlal maxaa u diyaarsan? Afar filin camal u diyaarsan. Lucifer waxaa la daawanaya, Lucifer 2 waxaa la daawanaya Marso. Filim kaloo Thudarum la dhahayo Family ayaa jiro. Filim kaloo waxaa jiro Farsham maa la dhahaa asagana oo tafaafulaha jiro. Mid kale asagana waa jiray oo Mammootty oo la waday oo Narayan oo director uu ka yahay. Marka Mohanlal iyo Mammootty le ay u daran yihiin haddii macnaha fanka albaabada loo laabo, saaxiibayaal. Halkaas awowgudubna fanka Malayalamka oo layska dhaafay in albaabada loo laabay. Ninkii lagu magacaabay Kamaal Xasan filimkiisii Indian 3 waa la tirtiri rabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Lyca Production waxay taagan tahay 20 crore ayaan diyaar la ahay, 20%-ka ka dhiman filimka Indian 2 shootingkiisa 20 crore ayaan diyaar kuula nahna ayaa layidhi Kamaal Xasan. Kamaal Xasan 20 crore ma rabo, wuxuu taagan yahay 100 crore ayaan labada 20%-ka ka dhiman shootingka 100 crore ayaan ku sameynaa ayuu yidhi. Marka ayaguna Lyca Production waxay taagan yihiin, wax ma kuu sheegnaa Kamaal Xasan oo anaga qaatiyaan kaa taaganahay, walaalow, filimkaa noo dhammaystir, 20 crore noo dhammaystir, noo jaaba jaabay, tuuladan gey, inta kasoo leex, laamigan ku sameey, stuudiga dhexdiisa ku sameey, aalada VFX ku tayay, annaga lacag kale ayay abadanay dhe taagan yihiinba, annaga 20-kaas crore diyaar la nahnay, aan la nahnay, noogu sameey ayaa layidhi. Marka Kamaal Xasan iyo marka kuwa Lyca Production ee filimkaas soo saaraha ka Indian 3 yaa dhehina director Shankar, aan dhehe director Shankar iyo Lyca Production oo filimkaas soo saara ka Indian 3 way isku dhib qabaan. Marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Lyca Production inay go-aan qaadato oo filimkan gebi ahaantiisaba la tirtiro, canjaladaha hadday ahaan lahayn, haddii wax walba ahaan lahayeenba, gebi ahaantiisaba la tirtiro. Maxaa yeelay khasaare xoog loo dhexda ka dhigay, mid kalena ma noogu dari kartidaa layidhi, raalli ahaa waa layidhi. Marka kulley buuqaas iyo qeyladaas ayaa socdo. Kamaal Xasanna kulley asagana wuxuu rabaa filimkan inuu sameeyo. Marka Kamaal Xasan filimkan wuxuu ku sameyn karaa in lacagtan hadda Lyca Production ay ku dhegan tahay qayb ka mid a inuu geliyo. Maxaa yeelay Kamaal Xasan waa producer, filmadana waa oo soo saaraa. Filimka hadda Amaran oo Sivakarthikeyan blockbuster ka noqonaya Kamaal Xasan ayaa soo saare ka ahay. Marka Kamaal Xasan lacagtiisa inuu ku kabo, Lyca Production wax keenta, Kamaal Xasan oo wax keeno ayaa guul lagu kaari karaa. Laakiin hadda sidaan haddii xaaladda ku socoto, kan albaabada ayaa loo laabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah Team Pardesi ama macnaha Nani filimkiisii The Pardesi lagu magacaabayay oo ninkii lagu magacaabaya Srikanth Odela oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Maadaama maanta dhalashadiisa ay ahayd, tiimkan Pardesi wax akhbaara ma aysan soo gudbin, laakiin halkan update ayayna soo siiya. Waxay dhaheen 3da bisha saddexaad 2025-ta waxaan helaynaa ayay dhaheen muuqaal dhammaystiran oo filimka The Pardesi oo ka turjumaya, saaxiibayaal, maadaama The Pardesi wax akhbaara aan laga helin. Maalin dhoweed Anirudh ayaa lagu soo daray, ilaa iyo haddana shaqadiisa ma aysan bilaaban. Marka clip yaraa lagu soo tuuri doonaa, saaxiibayaal, oo wax walba oo filimkan loogu baahan yahay ku jiro, oo Nanina oo hogaamiyaha oo kayahay filimkan. Nani gangster ayuu ku matalaa. Srikanth Odela filimkiisii hore Dasara ayuu ahay, gangster ayuu ahay ninka lagu magacaabayo Nani. Door askari, door gangster ayuu qaadanaya oo saaxiibkiisa laga dilayo. Sidaa darteed haddana doorkan kale waa door gangster oo fantastic oo cajiib ah. Marka waxay leeyihiin team Pardesi, waxay leeyihiin 3da bisha saddexaad 2025-ta ama Maarso 3deeda waxaad heli doontiin macluumaad walba oo ku saabsan filimka lagu magacaabo The Pardesi oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Trinadha Rao oo hadda directorka ee filimka lagu magacaabo Maseka oo hogaamiyaha uu ka yahay Sandeep Kishan, oo 26da bishan ama isbuucan jimcaha meelahaas ayaa tiyaatarada la saari doonaa saa umaleynaa. Filimka Maseki waama filim oo Teluguga waayo oo ninka odaygaa Sandeep Kishan oo hogaamiye uu ka yahay, asaga macnaha atoore uu ka yahay filimkaas. Saaxiibayaal, directorka filimkaas sameynayay ee lagu magacaabo Trinadha Rao waa directorkii sameeyey filimkii Dhamaka ee blockbusterka u noqday Ravi Teja. Hadda waxaa laleeyahay Dhamaka ayaa qeyb labaad laga suubinaa oo Ravi Teja iyo Sreeleela ay ku xarakeeyeen, maadaama filimkaas Dhamaka kadib Ravi Teja burbur iyo baaba leh oo ku socdo. Marka directorkan hadda wuxuu xaqiijiyay asagoo filimkiisii Maseka xayisiin u sameynayo ayaa wuxuu xaqiijiyay, saaxiibayaal, in Ravi Teja oo mar kale ay wada shaqey doonaan. Filimkanna waxaa producer ka noqon doono ama soo saare ka noqon doono Dil Raju. Sheekada filimkan Dhamaka qeybta labaadna waa ay qorantooyin, waa dhammaystiranta uu yidhi, laiskuma hayo.
Ravi Teja oo keliya ayaa sugaa uu yiri. Ravi Tejan hadda wuxuu wadaa filim lagu magacaabo Mass Jaatara, oo filimkan hadda shaqadiis waa gabagabo. Sreeleela ayaa direct ayaa tirisho koowaad ka ah, waxaana la daawan doonaa Agosto wixii ka dambeeya ayaa la daawan doonaa meelaha, saaxiibayaal. Inkastoo hadda jadwal oo bahalkii taariikheed oo filimkan loo dejiyay aana jirin, laakiin hadda waxaa la leeyahay Agosto wixii ka dambeeya ayaa filimkan la daawanaa. May ayaa la rabay in la daawado, wuxuuna u dhaafay Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara. Marka waxaa la leeyahay Ravi Teja, directorkii ugu dambeeyay oo film blockbuster u sameeyo, ayaa dib isugu soo laaban doonaan ayaa laleeyahay. Mass Jaatara hadduu blockbuster uu noqon waayo ama hit uu noqon waayo, Trinadha Rao ayaa loo laabanaa, saaxiibayaal, oo Dhammaaka sameeyey. Marka qaybo labaadaa Dhammaaka laga sameynaa ayaa layidhi. Sreeleelana way imaan doontaa. Hadeertaana filimka tiyaatarada loo saari doono Sreeleela ayaa tirisho koowaad ka ah. Marka kulley Allahu aclam, xilliga la bilaabayana lama sheegin, saaxiibayaal, laakiin directorkan iyo Dhammaaka 2 dib ayay isugu soo laaban doonaan ayaa laleeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah waxaa midoobi raba, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Atlee iyo Vijay Sethupathi ayaa midoobaya, laakiin midoobitaankaas ma aha in Atlee filimkan oo director oo ka noqono. Filimkan producer ayuu ka noqon doonaa ninka lagu magacaabo Atlee, waxaana directorka ee ninka lagu magacaabo Bandiraaj nin lagu magacaabo ayaa filimkan directorka. Shootingkana wuxuu bilaaban doonaa bisha Maarso. Jan magaalada Chennai gudaheeda ayaa shootingka koowaad bisha Maarso gudaheeda oo bilaaban doonaa. Weliba 2 isbuuca ugu horeeya ee Maarso ayaa shaqada filimka ay bilaaban doontaa. Hadda waa laisku afgartay qolyaha soo saarayaasha iyo dhammaanba kambaniga iyo baalkii ninka lagu magacaabo, ninkan lagu magacaabo Bandiraaj waa diyaar ayaa laleeyahay. Shaqada filimkana bisha Maarso isbuuca koowaad ayayba bilaabanee. Directorka Atleena filimkan soo saara ayuu ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah ninkii lagu magacaabayay Sandeep Kishan ayaa wuxuu ka warbixiyey, saaxiibayaal, wiilkii uu dhalay ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, filimkiisii uu directorka uu ka ahay oo Sandeep Kishan oo hogaamiyaha uu ka ahaa. Ninkan, saaxiibayaal, Sandeep Kishan warbixintan markuu gudbinayay, asagana wuxuu xayeysiin u sameynayay filimkiisii Masaka oo 26-da Juun la daawanayo, Jimcaha meelahaas in la daawanayo ayaa u maleynaa soo socdo. Haddaba marka wiilkan wuxuu ka warbixiyey, ka waranaa layidhi filimkii Jason Sanjay oo directorka uu ka ahay oo Vijay uu dhalay, ka waranaa layidhi filimkaas shaqadiisa haddii xagee ku socotaa? Wuxuu dhahay horta filimkaas shaqadiisa waa aan bilaabay, laba jadwal ayaan bilaabay ayuu yiri. Jadwalka saddexaad anagoo rabno inaan bilaabno ayaa Lyca Production iyo wiilkan iyo waxyaabo yaryar ay isku qabteen, arrimaha dhanka dakhliga dhaqaalaha ayaa la isku qabtay ayaa la leeyahay. Marka director Jason iyo Lyca ayaa waxa isku qabtay, sidaa darteed marka filimkii aan wada wadnay inaan filimka aan sameyno sidaas ayuu ku istaagay ayuu leeyahay. Laakiin hadda directorka wuu isoo wacay, wuxuu yidhi shaqada filimka waa diyaar, maadaama filimkaagii Masaaka tiyaatarada la saarayo inaa ii imaadinaan rabaa ayuu yidhi, oo filimkana barteeda aan kasii wadno. Hadda howlaha dhan waa la isku dubariday, adiga ayaan ku sugaynaa ayuu yidhi. Marka hadda kulley maalmaha soo socda update fiican oo filimkan ku saabsan ayaad heli doontiin ayuu yidhi ninkan odaga lagu magacaabo Sanjay Kishan, saaxiibayaal, oo baalkii wiilka lagu magacaabo Sanjay Kishan ha oo wiilka Vijay oo director oo u agaasimayo film, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.